Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa qisadii oo maxaa la yidhaahdaa oo baqarada amaba saca ee suuradda loogu magaca daray. Si kooban haddii la yidhaahdo, intaanaynu cibrooyinka ku jira aanaynu qaadan, aynu soo koobna qisadu waxay tahay. Kow, waxaa la sheegaa, waana sida ku qoran kutubta tafaasiirta iyo taariikhda, waxaa la sheegaa inay jiri jiray nin baa jiri jiray taajir ah. Ninkaasi caruur muusan lahayn, laakiin lacag badan buu lahaa. Waxa qaraabo ana ina yaroo adeer u yahay baa jiray. Inanka yar adeerka u yahay unbaana dhaxli lahaa ninkan oo odaygan taajirka ah. Marka odaygii waqti dheer buu noolaaday, inankiina wuxuu dhibsaday inuu sugo intuu odaygu dhimanayo. Dabeedna wuxuu doonay inuu dedejiyo geerida adeerkii. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu odaygiisi u khiyaameeyeyba, habeen habeenada ka mida ayuu kaxeeyey. Waxyaaba badan bay sheegaan qolooyinka tafaasiirta kutubtoodu, laakiin waxaad tidhaahdaa un odayga wuxuu yihi qolooyin baayac mushtari uu ka doonay inuu ka wasteeyo, arrimo saasay ku sheegaan kutubta. Marka odaygii inankii markay israaceen, inanku wuxuu doonayay shirqool buu waday. Wuxuu sameeyey, odaygii adeerkii ahaa ayuu habeenkii intuu kaxaystay buu dilay. Dabadeedna intuu habeenkii soo qaaday ayaa wuxuu ag dhigay reer kale, yacni qabiil kale, sayno imika dhacan, xaafadoodii buu ku tuuray. Aroortii markii lasoo toosay waxaa la arkay odaygii meydka hayo oo reer kale dee albaabkoodii horyaala. Kii yaraana markaa dee wuu qayliyey, wuxuu yidhi in adeerkay baa la dilay, reerkayo tolkay saynu idhaahna dee. Markaa tolkii oo dhan buu soo kaxaystay. Meeshii waxay noqotay in laba qabiil la safto, qabiilkii ninku ka dhintay oo inankan adeerkii inankii de uu ku jiro odaygu adeerka iyo qabiilkii meydka yacni xaafadooda lagu tuuray. Labadii qolo yacni seefaa iskula soo qaateen. Marka dadku waxay dhahaan, war nimayo dhegeysta, intaanaynu isdilin oo aanaynu dhiig daadin, maynu u tagno Nebi Muuse baynala jooge. Wallahi waxay dhahdeen waa sax, reer Nebi Muuse aanu tagno. Nebi Muuse loo yimid sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa Nebi Muuse arrintaasaana haysata. Marka Nebi Muuse caleyhi salaatu sala Allahu caleyhi wasalam waxay sugayeen dee inuu yidhahdo qoladaasaa gar daranayo iyo qoladanaa gar lehe. Wuxuunbuu ku yidhi, maaragtay, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaraha. Marka uu qaadan waayeen, Ilaahay wuxuu idin armayrayaa buu yidhi inaad neef oo lo ah, neef sac inaad gowracdaan buu idin amraya. Intaasunbuu ku yidhi. Markaa neefkaa gowraca, waslad yar hilibkiisaa ku dhufta. Markaasay yidhahdeen, tattakhidunaa huzuwa, Nabiyullaahi Muuse maad nagu ciyaaraysa? Bal eeg adiga axmaqnimada dadka, maxaa ciyaar keenay? Waa nebi Ilaahay. Nebi Ilaahay sidee buu Ilaahay subxaana watacaala uga dhiganaya aayadihiisa ciyaar ciyaar? Lakin saas yidhahdeen, oo maad nagu ciyaaraysaa? Markaasuu yidhi, wallaahi, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Alla waxaan ka hoos gelayaa buu yidhi inaan noqdo qof jaahil ah. Waayo qofka jaahilka ahunbaa Ilaahay diintiisa ku ciyaara. Waana casharka koowaad aynu ka barano. Haddaad aragtaan qof diinta Ilaahay ku ciyaaraya, waa qof jaahila. Bal innaka mararka qaarkood waxaad arkaysaaba qaar diinta ku ciyaar maahe waxyaaba aan laga filanayn samaynaya, oo xitaa waxaad aragtaa qaar Ilaahay wax ka sheegaya, qaar rasuulkiisa wax ka sheegaya, qaar diinta wax ka sheegaya. Kuwaas waaba khatar arrintooda, laakiin diinta Ilaahay ciyaara ma gasho. Nebigu wuxuu, Ilaahay baan ka hoosgelaya inaadan ku ciyaaro. Marka waxay yidhaahdeen, haddaba waaye waxaad noo sheegtaa, Ilaahay waxaad noogu barta, udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. Waxay yidhahdeen, waxaanu kaa barnaa, haddaba Ilaahay noo baryo, waxaad Ilaahay noo weydiisaa arrinkan sacani waa sac nooceeya. Marka way isku sii adkeeyeen. Marka waxa isku sii adkaysana waa lagugu sii adkaynaya. Waxaa lagu yiri, war sac gowraca. Waxay yidhahdeen sacun soo iibiyaan. Marka waxay dhahdeen, sacan aan rabnaa, ma mid weynbaa, ma mid yarbaa, inteebay da'deedu jirtaa? Dee waa loo jawaabay. Waxaa la yidhi, wareedhege, waxa weeyaan sacaasi, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara samida. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maahi. Qaala, wuxuu yidhi markaa nebigi, waa sac buu ku yidhi, maxay aan gaboobin, laa faaridun aan ahayn, mid da aan ahayn, walaa bikrun mid aan yacni mid dhalmadaysana aan ahayn, mid aan weli wax dhashan ahayn, mid yarna aan ahayn, mid weyna ahayn, cawaanun bayna daalika, oo intaa u dhaxayse, fafcaluu maa tu'maruun. Waxay inay markaa saylada tagaanoo sac aan gaboobin ama aan yarayn intay soo qaadaan oo dhexdhexaada ay gowracaan bahed. Markaasay yidhahdeen, wallaahi ma jirto tanna. Marka way u yimaadeen, way isku sii adkeeyeen.
Waxay dhahdeen, waxaanu ku weydiisanaa markaa Muusow arrin kalaan rabnaa. Qaalu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuha. Waxay dhahdeen, waxaan rabnaa inaad noo sheegto midabkeeda, bal maxaa midabka ka galay? Isku sii adkeeya. Midabkeeda maad rabtaan? Haa. Marka waa loo sheegay. Waxa waa soco maxay? Safraaun faaqicun lownuhaa tasuru naadiriina. Waxa waa haddaba waa sac huruud ah, maaragtay, oo aan wax kale ku qasnayn, oo maaragtay dee qurux badan. Sacabaa loo diray, sifloonkii baa loo sheegay. Markan hadda tii bay raadiyeen, taasun qalaan bay ahayd. Markaas haddana tii raadiyeen, markay aakhirkii tiina soo qaban waay ayay soo noqdeen. Haddana waxay maxaa yidhaha Muuse? Qaalu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in shaa Allahu lamuhtaduun. Markan in shaa Allah bay yidhahda, waanu gowracaynaaye, bal waxaan rabnaa inaad noo sii yara caddayso sacu sidii yahay. Marka waa loo sheego, waxa lagu yidhi sacaasi waxa weeyaan sacan beerahana aan lagu qodin, laa daluulun walaa tusqi alxartha musallamatun laa shiyata fiiha. Waa sac aan ceeb lahayn oo aan cilad lahayn, waa soco aan la raranin oo beeraha aan lagu qodan, waa soco aan beeraha lagu waraabin, waa socon waxa. Markaas yidhahda okay, tii bay raadiyeen. Waxay kutubta ku qoraan markaa culimada oo yacni dee tafaasiirta iyo dadka qasasta iyo qisooyinka ka sheekeeya, waxay qoraan markaa inay sicii raadiyeen, raadiyeen, raadiyeen sicii. Markaa waxay ugu tegeen baa inaan yaro agoona miyaa layidhi oo sicii haysta sifooyinkii oo dhan leh. Kii yaraana markaa wuxuu ku yidhi, haddaa rabtaa inaan sacayga idinka iibiyo, waxaan rabaa inaad miisaankiisoo dahaba igaga iibsataan. Wax kale ama hayo ama wayna iibsadaan. Ilaa markii ugu horreysay waxay ka soo bilowday saaca kastay suuqa geli karayeen, saac kastay suuqa kasoo iibiyaan bay gowrici karayeen. Laakiin imika waxay noqotay in hal sac inan yaroo baari aabihii reer hooyadii aabu ahaabaa la yidhaahdaa, sacaasuu haystay. Siciiba Alla wuxuu subxaana watacaala isagii ku irsaaqay. Reer Bani Israa'iil oo markaa sici raadinayena iyagiina maaragtay, ilaan iyagaa isku adkeeye, waa lagu adkeeyey. Saa darteed waxaa dhahdaa hal neefkii oo maxaa la yidhaahdaa miisaankiisii oo dahaba ayay buuxiyeen. Sacii bay gowraceen. Sici markay gowraceen, dee xubin xubnihiisa ka mida, wallaahu aclam xubinta xubinta ahayd, kolliba dadku kutubta meelu waxbaa lagu sheegsheegaa bugaagta oo taariikhda, laakiin wax qoran oo aynu ku cuskan karnaa ma jirto. Mid hilibkii sici ka mida ayuunbaa lagu dhuftay, maxaa la yidhaahdaa, neef meydkii dhintay. Deedna meydku wuu soo noolaaday, wuxuuna sheegay inuu ka dilay uu yahay inankii maxay in adeerka u ahaa. Sidii baana maaragtay arrintii ku caddaatay, labadii qabiilna ku kala nabad galeen, eed iyo dembigana kii sameeyey ay dusha looga saaray. Qisadu watan maxaynu ka faa'iidaynaa marka? Waxaynu ka faa'iidaynaa qudrada Allah subxaana watacaala. Mid ka mid a casharada qisooyinka waxaa ka mid a in la ina baro Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa. Allah subxaana watacaala awooddiisu maaha wax ku adagi ma jiro. Markuu doono inuu wax sameeyo, kun buu yidhaahdaayo, fa yakuun, wuu ahaadaa. Ciise ayuu hooyadii maxay bilaa aabbe ka abuuray, ayuu caloosh yacni de ka abuuray. Haa, ilan aabbe Ciise ma lahayn. Aadam ayuu bilaa aabbo iyo bilaa hooye ka abuuray. Nuux ummadiisii intuu halaagay ayuu doonayar wahiya tajri bihim fii mowjin kaljibaali ayuu ku badbaadiyey. Reer Thamuud ayuu sidaas le qaylo ku halaagay. Reer Caad ayaa dhulka ayaa dhibta, reer Luud ayaa saas le lagu sameeyey. Qolo kasta Ilahi subxana wataala ku awoodiisu inta ay laagtahay, wax Ilaahay awoodiisa ka hor iman karaa ma jiro. Taas waa ta hore in ka faa'iidayna. Marka Ilahi subxana watacaala macno ma laha neef waxaa lagu dhuftaa la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, hilib yar, laakiin yaa soo nooleeyey? Allah subxana watacaala. Waxaa kale kutusaysaa soo noolaanshuhu iyo dhimashadu ila Ilahi subxana watacaala wax adag aanay agtiisa ka ahayn. Shalay isagaa dadka abuuray, berina isagaa dilaya, saa dambena isagaa soo saaraya. Ilahay agtiisa wax adag maaha. Taa waynu ka faa'iidaynaa. Marka waa waxyaaba Allah subxana watacaala inagu tusayo inay soo dhimashada iyo geeridu, dhimashada iyo waxaan soo jeedaa soo noolaantu Ilahay agtiisa wax weyn ka maaha. Taa waynu ka faa'iidaynaa. Waxaa kaleynu ka faa'iidaynaa bini aadmigu maaragtay inaanay yacni adduunyadu aanay ku gelinin maxay dembi intaa leeg. Waanaad arki kartaa adduunyadu waxay keeni kartaa mararka qaarkood qofku inuu sameeyo dhiig u daadiyo lacaga yaryaro, beesada yar. Saa daraaddeed waxay keenaysa laga faa'iidaysanaya inaanad adduunyada daba cararin Oo xalaal iyo xaaraan baana daba socone, wuxuu Ilaahay kuu qadaro aad iska sugto. Inankaa yar hadduu iska sugi lahaa intuu adeerkii dhimanayo, dee wixiisa wuu dhaxli lahaa. Ilaah baa og cid hor dhimanaysa, laakiin waxay leenahay maxay ay dadku ay ku sabraan wuxuu Alla subxaana watacaala siiyey, qadartana aanay ka hor dhicin.